Qofkaas oo muslim ah oo masaajidkii ku tukanahaya oo cibaadeysanahaya oo hooyadiisa aabihiis muslim yihiin oo waddan muslima jooga oo hadduu doono qof culumaa ah bay waxay leeyihin mushrik baa, oo weliba diinta islaamka ruknigii ugu muhiimsanaa oo iimaanka iyo tawxiidka ahaa arrin lagu soo daray. Wax Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam uu ogaa maa, wax saxaabadii nebiga ay ogeyd maa, taabiciintii tawxiidka ma qaybin, salafu saalix tawxiid ma qaybin.
Weydiyaha labaad wuxuu leeyahay, maxaa u dhexeeya farqi ah ama maxay tahay waxa loo yaqaano tawxiid uluhiya ama tawxiid iyo tawxiid rububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat? Maxay yihiin su-aal tawxiidyada noocaasa?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Ahlulbidaca qeybo ka mid ah ayaa waxay sameeyaan tawxiidka inay qaybiyaan. Sida ogtihiin, tawxiidka rususha lala soo diray oo Ilaahay subxaana wa tacala rususha markuu soo dirahay nabigeenna sala Allahu alayh waali wasalam uu ugu dambeeyey, waxay ugu yeerahayeen dadka laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullaahi ayuu nabigeenu sala Allahu alayh waalihi wasalam tawxiidkaas ayuu dadku ugu yeerahay. Dhowr iyo 20 sano ayuu nebigu dadka ugu yeerahay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Welina meel Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh waali wasalam uu ku qaybiyey tawxiid ma jirto. Nebigu sal Allahu alayh waali wasalam qofkii tawxiidkaas la yimaada oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi qira, wuxuu qirahayay qofkaas qof muslima inuu yahay. Waana kelimadaasa miftaaxul islaam ah oo islaamnimadii lagu soo galaa. Tawxiidkuna waa kaas, tawxiid kale ma jiro. Ahlulbidaca qeybo ka mida marka ayaa tawxiidkii waxay u qaybiyaan tawxiid aluluhiya, tawxiid arububiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Waxaa laga yaabaa marka qofkaas oo muslim ah oo masaajidkii ku tukanahaya oo cibaadeysanahaya oo hooyadiisa aabihiis muslim yihiin oo waddan muslima jooga oo hadduu doono qof culumaa ah bay waxay leeyihin mushrik baata. Oo mushrik maxaa ku noqon? Waxay leeyihin tawxiidku saddex qaybood weeyo, hal qayb aha lagaa helo tawxiid rububiya, laba qayb oo kalaa kaa maqan oo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat baa kaa maqan. Sidaan ognahayna dhaqankii nebiga sala Allahu alayh waalihi wasalama iyo saxaabadii iyo salafkii wuxuu ahaa qofku hadduu tawxiidka qiro qofka islaamnimo in loo qiro. Laakiin firqooyinkaas waxay la yimaadeen qofka isagoo tawxiidkii ku dhawaaqa oo masaajidkii ku jira oo tukanahay in la yiraahdo qof mushrik ah ayaa tahay, tawxiid saxa ma haysatid, oo tawxiidkii qaybihiisii waxaa kaa maqan, qaybtii labaadaa kaa maqan ama qaybtii saddexaadaa kaa maqan. Ujeedkaas tawxiidka in la qaybiyo marka waa wax baadil ah. Diinta islaamka wax sal iyo raad ku leh tawxiidka in saddex loo qaybiyo oo tawxiidka tawxiid aluluhiya iyo tawxiid arububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat loo qaybiyo, wax diinta islaamka sal iyo raad ku leh maaha. Waa arrin bidca ah oo diinta islaamka lagu soo dursiiyey, oo weliba diinta islaamka ruknigii ugu muhiimsanaa oo iimaanka iyo tawxiidka ahaa arrin lagu soo daray. Wax Nabiyullahi Maxamed sal.